Weydiiyey yarkaadi bal horta Kingiyo, okay. Saa waxaan ku weydiinayaa.
Mawlid ha Mawlid.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dadkaan sii daynay waa dad xoolo dhaqato ah oo dad jilicsan, islaam, dumar baa ku jiray. Maxaa markaa haddaad nabadda rabtaan saraakiisha horta dadkan maxaa Xamar u geynaysaa? Waa su-aasha koowaad. See maxaa dadkii dagaalka usii daweyda haddaad leedihiin nabadaan diyaar u
Haye. Ha, okay, because of dagaalka idinka baa soo wada hadda. Cirar maalin kasta wuxuu isku diyaariyaa guutooyin, isku diyaariyaa. Wuxuu aaday ninoo loo bixiyay, maxaa loo bixiyay, odayga dheer, Cabdilaahi Dheer or something, uu aadayay UK buu yimaaday. Wuxuu sameynayay, maxaa loo bixiyay, RRU oo 150 nina oo generaala oo soo train gareynayay, kuwaasna oo ku darnay. Waxa aragnay idinkoo isdiyaarinaysin, dagaalka usoo diyaar garooweysin. So idinkoo dagaal isku soo diyaar garoowaya oo annaga noo soo duulaan ah, sidee u malaynaysa inaa soo daayo niman oo waaweyn oo hubka ridi yaqaanto oo well professional nimanyaal ah oo 40 sano dagaalmanayay? No way, waxaa ma la soo dayn karo de, because dagaalaa soo socdo. Dagaalkii muu dhamaanay. Kuwa dagaalka markay dhamaato waa la kala baxo baa la sii dayn karaa. Laakiin intaani pictureka kale Xamar waxaa ogeynay because Xamar Soomaali waa tihiin, ininka Soomaali waa ka tirsantiin. Xasan baa niga ortay saas miil kasta uu ni marsiiyey hadda, ma fahamtay? So markuu dhaha laba group Soomaaliyaal isdistay.
Marka Xasan baa anaga madaxweyne noo ah marka.
Idinka Xasan baa madaxweyne nii ah, isaga baa horta laba group of people baa isdilay. Anigana waa dhex gelayay, waxaana soo saarayaa in oo maxaabiista ka wada hadlno oo nabadana fiirino oo waxyaalaha culeyska qaar ah kala dejiyo. Saas u tagay. Intiina anaga kusii adkeennay, waxaana ku tusnay in anaga maxaabiist sii dayn karno, in anaga aan nahay very nice people oo wax kasta tanaasul samayn karno. Intaasaan proof gareynay.
Way aad baa mahadsantay way.
Mawlidow.
Way bal Maroodi Jeex baan siinaya.
Haye, inaad waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Way sida waad maqlaysaa in la leeyahay Xamar baa madaxweyne.
Haye, dhammaan inta halkaa saaran iyo intii hadashay iyo adiga waa ku salaamayaa. Horta inantaa hadalkeeda waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan sheegayaa oona rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta meesha waxa isku dilay Somaliland oo dowlada oo sharci leh oo qawaaniinta adduunka ixtiraamaysa oo indhaha caalamka kusoo jeedo oo dowlad ahoo waxeeda la qorayo oo maaragtay prisoner maxaabiista maaragtay xuquuqdooda garanaya oo waxa maxaabiist dagaal tahay garanaya oo dee dagaal wuxuu garanayo adduunka oo dhan maaragtay dee uu eegayo oo dimuqraadi ah iyo maxaa la dhahay koox yaroo qowleysata ah oo Soomaaliya soo abaabushay oo Soomaaliya soo dhex marayso oo qolada koonfurta ee maanta iska baaba'san ognahay soo dhex marayaan, qola sii dhex marayaan ayaa horta meeshan isku dilay. Cidda anagu aan la dagaalanayna maaha dadka reer Somaliland. Waxaa aaminsan in Soomaaliya ayaan meesha kula dagaalanay. Dadka maanta uu marxuumku meesha ka kaxaystay horta laba wejiba way caddaynaysaa.
Maya, aflagaadada jooji, feer, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Way taa ku jira maxaa jira?
Prime ministerka Soomaaliya dheh.
Waa nin naga galmuudka.
Feer
Dee idinkaa u bixiyey oo idinkaa Daarood baa u bixiyey in muudka gal ma jeerteen baa u bixiye.
Horta muud yara gala, muud yara gala. Horta yalla luminin haye sida.
Mawlidow, maxaa la yidhaahdaayey, horta meeshaas laba weji ujeedaba maaragtay Somaliland way ka fahmaysaa. Horta ciddaan la dagaalan inay qoladaa ahayd taasaa kuu cadaynaysa oo ku aad arkaysaane maxaabiistii fogaatiisa umaad maqli jirin. Markii hore arrinkeenu wuu dhowaa in maaragtay nabad iyo waxaas la gaadhay, laakiin qoladii aynu isdilay dilka iyo dhiiggu inaga dhexeeyey ayaa maaragtay aad toos u arkaysa inay ku jiraan maaragtay dagaalka. Way iscadeeyeen marka horeba, waxaana Gorgor iyo maxay iyo maxay ku sheegaan dagaalka way ku jireen, ma garatay?
Waa gartay Soomaaliya dee dagaalaysa, waa gartay.
Inagu ha haddii Somaliland maanta ama ciidanka Somaliland rabaan inay maxaabiis urursadaan, dee lixda gobol ee Somalilandba dad ka soo jeeda maaragtay dee goboladan maaragtay Sool bari way ka buuxaan, way urursan karaan. Laakiin islaanta xoola dhaqatada, inanka yara geela ege, waxaad ogeydeen inan yaroo yaroo ul wata inay ka kaxaysanayeen oo geel daba socda meeshan la yidhaahdo dee Sool bari ay ka kaxaysanayeen. Marka nin kasta oo ku abtirsada ama ilmo kasta ama islaan kasta oo ku abtirsata reer Sheekh Isaxaaq ayaa inta la kaxaystay laga dhigay prisoner of war laga dhigay, ma garateen?
Waa gartay.
Marka waxaas wax annaga macnaa ay noo samaynayso in halkaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu adeegsanaya ee marxuumka ay u bixiyeen inay intay soo cararaan iyaga oo koonfur ka adkaan waayey oo maaragtay Bu'aale iyo Kismaayo aan tegi karin oo meesha la Garoowe iyo Boosaaso aan tegi karin oon Afgooye tegi karin, inay islaamo iyo caruur yarar intay kaxaystaan yidhaahdaan caalamkaanu tusaynaa in maxaabiista Xamar la geeyey annaga kuwa dhintay naga yihiinba annagu dadkaa xidhiidh.
Ninkan waa horta dowladda Xamar waxay rabtaa inay sawir ah sawir bir waxay rabtaa inay bigshar garayso In maxaabiistii dagaalka lagu qabtay dhammaantoodba ay Soomaaliya ka tirsan yihiin, maxaabiista Somalilandna la rabo in Xamar la keeno, iyaguna ay Somalilandna Xamar ku geyso, qoradan kalena Xamar geeyaan. Tallaabada noocaasa maxaa kaga jawaabaysa?
Inaad horta Mawlidow, anagu imika se u muuqato dee xidhiirkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa udhexeeyey, wadahadallada udhexeeyey waxa in la is ixtiraamo, qolada qolada kale ay ixtiraamto. Saasaa caalamku maaragtay lagu heshiisiyey heshiisyadii badneed Turkiga iyo ilaa meel walba ka dhacaya la ogaa. Kii inay ku xadgudbeen waad og tahay, oo imika Somaliland waxay ka fikiraysaa guud ahaanba inay jarto xidhiirkii ay la lahayd Soomaaliya, hadduu wadahadal yahay, hadduu wax kasta yahayba. Marka annaga wax macnay noo samaynayso maxaabiis la geenaya Xamar ma jirto. Waxaa loo qaatay iyagoo inta halkaa istaag maaragtay banaankaa geeyaan wada toogtaba waxa ay maxaabiista ku sheegeen, ma garata? Marka waxa weeyaan wax macnay annaga noogu fadhiday noo samaynayso oo xataa hadday yidhaahdaan waanu keenaynaa aanu ka aqbalayno oo maaragtay maxaa la dhahdaa ma jirta, ma garatay? Marka
Marka Soomaaliya marna iyaga waxba kaa qaban maysaa?
Annaga xidhi wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jiro. Somaliland rabshadihii ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay, Somaliland ba dhexdeeda xalisanaysa, laakiin iyagu waxay iscadeeyeenun inay maaragtay dagaalkaa ku lug leeyihiin, inay maaragtay iyagu Somaliland qas ka wadaan, inay maantana maaragtay de wax la wada arkayo oo waxa la dhumashada dhabarku muuqdo inay Somaliland ammaankeedii wixii dhan iyagu khalkhal gelinaya, iminkana ay
Marka ma laga yaabaa in dagaal dib u dhacaan oo Somalilandna xaaladdu ay isbedesho maadaama markii hore
Somaliland way xuduudaheeda iyo dhulkeeda dhulweynaheeda waa difaacaysaa. Dagaal toosoo qaawan in lagu soo qaadayna dee caalamkao dhan waa arkayaa. Wax maaragtay nabada oo ninkaas marxuumka meesha u yimidna ma jirto. Waa yacnihii maxaa la idhaahdaa dee waxa la inoo sheegay iyo waxa hoos ka qarsoon way iska caddahay in Soomaaliya markay diblomaasiyaddii ku guuldaraysatay Somaliland kaga adkaatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda, inay iminka yidhaahdeen xagga kale aan ka wareegno, dagaalkii markii hore aan Somaliland ku qaadnay aynu soo cusboonaysiino. Horta waa iska caddahay. Taana annagu siyaasad cad baanu ka leenahay. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland. Wax maaragtay cidda maxaabiista wareejisay, maxaabiist bay wareejiyeen leeyihin, waa dad reer Somaliland. Somaliland baa la dhiilgaraynaysa, wixii la kala hayana Somaliland baa la kala wareegaysa. Laakiin marxuum iyo nin maaragtay meelaha intuu cashuureer ka urursada Xamar ku warwareega iyo annaga wax naga qaadaya ma jirto. Annaga siyaasadeedu way caddahay haddaan Somaliland nahay.
Waay, Soomaaliyana
Abti idii marka ilaa nin baa inii hadla markee.
Ikaad ii kale Cumar, Cumar oo ikaad wararkaad Mawlidow.
Waay, sida.
Mawlid, anaa kaa soo horreeyay. Cumar oo ikaad seen kula horreynay wax u kala qaadanay.
Laba nin oo Isaaq oo Somaliland aaminsan isku kala madar.
War maya, War nin Dhulbahantaa baan ahay.
Alcadaala ila alcadaala.
Sog sog, nin Dhulbahantaa baan ahay aniga hay oranay waxa weeye.
Waa Dhulbaanta waay. Ah, okay.
Okay, horta dhammaantiin waan salaamayaa, Mawlidna si gaar aan u salaamaya, ninka wariyaha madaxa bannaan. Ninkan horta maxaabiistan la wareejinayo waa 25 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii meesha lagu qabtay. Hal dumaraa ku jirta, 24-ka kale waa 24 nin oo u kala ah ciyaal yar yara oo meesha berigii dagaalkii lagu qabtay iyo dad dhaawaca weeyaan. Waxaa ku jirta islaanta Mayse wax sarkaal yaa kuma jirayo, qof caadi oo nin weyn oo caafimaad qabaa kuma jiro.
Marka ma saraakiil ku jirtaa? Su-aasha iga jawaab. Wax
25 nin oo bilaa nafaqa darraa oo dawa u waayeen ayaa Ilaahay dartii u sii daayeen, bilaa nafaqa darraa wey.
Ii kaadi dee, muudka gal. Muudka gal, Muudka gal, hadalkayga dhamayste.
Ikaadi markaa. Waa dad xanuunsanaya, waay mudgal, waay sida haye.
Dad xanuunsanaya weeyaa saaxiib Mawlidu.
Haye, muudka gal.
Waad hadli doontaa, waa kusiin doonaa. Waay, sida haye.
Okay, 25-ka marka waxaa ku jirta islaanta oo iyadu ahayd islaantii Cali Barre. Cali Barre waa ninkaan jaranka ay aragteen.
Cadar baa soo Cadar baa
Islaantiisi weeyaan.
Cadar maaha, Cali Barre ma qaban filaya sida.
Caba qaba qaba ganacsata.
Cadar Cali Barre aqla dhegeyso.
Yaa islaanta yara miskiinta ayaanan ku mashquulna, sida topic uu ka balaadhay, sida cadar uu ka balaadhay, haye.
Markaa Mawlidow, maaha markii ugu horreysay ee lasii daayay dad maxaabiisa, waa markii saddexaad. Waxaa ka horreysay dagaalka 2023-kii bishii afraad, bishan oo kale waxaa lasii daayay laba nin oo maxbuusa oo dhaawaca, oo midu dhaawac culus yahay. Markii dambana wuxuu ku dhintay magaalada Barro ku dhintay oo dhawaan buu dhintayba, 2024-kii buu dhintay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka dambeeyey markii u dambeysay Gooja Cadde 25-kii maxaabiistii dhaawaca ahayd lagu qabtay, ayagana waxaa lasii daayey, tiradii hadda way iga qaldan tahay, ma shan bay ahaayeen ma saddex bay ahaayeen ma garanaya, ba ayagana mar lasii daayay. Marka annagu waxaanu rabnaa mar walba, maadaama aanu dadkan annagu aanu ka laandheereynayno, mar walba aanu ka laandheereynayno oo ku laandheereynayno, maadaama annagu maxaabiis markii saddexaad aanu sii dayna ay tahay oo kuwa baraleysa ay ku jireen, ayagu waxay hayaan kuwa baaraleysa, waxba ma sii daayaan. Annagu 400 maxaabiis ku dhow baanu haynaa. 400 maalinba haddaan 25 sii dayno, Waxa weeye annaga waxaa naga maqan waa dhowr iyo 30 maxbuus weeye oo kuwa dhaawaca ku jiraan oo baarlays ku jiraan.
Waa gartay.
Ayaga iyo caqligooda hadday iyagu isgaranayaan oo kuwa baarlayska sii daynayaan oo soo daynayaan waa meesheeda. Annagu waxaan sababtaan u sii daynay waxa weye maadaamay dadkan dad ciyaala iyo dad dhaawaca iyo qof dumar ay tahay, ra-iisul wasaaruhuna naga codsaday inaanu dadkaa ugu jilicsan meesha inaanu sii dayno.
Way qaabka u sii daynaysaan iyo xaggee geenaysaan dadka halkee?
Waxaan sii daynaa wadanku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ayaan anagu ku wareejinaynaa, ayadaana usii gudbin doonta goboladoodii iyo deegaamadoodii. Waadna arki doontaa Hargeysa beri ka degi doonaan hadal la-aan iyo buuq la-aan. Annaga kuwa naga xidhan hadday iyagu markaa isgaranayaan oo kuwa barleska ay kusoo ay noo soo daynayaan na waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale
Dadka xuduudda lagu qabtay, xuduudda ila xuduud caalamku leeyahay, dadkan xuduudda lagu qabtay ay ka dagaalamayeen xuduudda Soomaaliya mise waa xuduuddii waqooyi la odhan jiray? Halkay dadkan markaa la sii daynayo ila qofka prisonerska meeshii lagu qabtay uu ka dagaalamayay, cidda markaa ka jirta, hadduu maamul ka jiro iyo haddii dhaqan ka jiro iyo haddii saldanad ka jirto, dadkaasaa sii daayay. Sababtaad maxaabiista Xamar u geynaysaa maxay tahay markaa?
Sababtaan u geenaya waxa weeye
Halkaa maad caddayn lahaata.
Sababtaan u geenaya waxa weeye inagu dowladda xoo federaal bay leenahay, dowladdeena federaalka baa inoo dhaxaysa, taas ayaana adiga ku wareejinaysa, anigana iga soo qaadaysa. Waa intaa.
Waay, su-aashaa weli kumaan qancin waay.
Mawlid, waxaan ma qaata hadalka.
Waay, maykaadi horta qolada Somaliland aan siiyo.
One thing soo baxay Mawlid, hal waxa ku sheegay inankaas u jawaabaya: haddii Somaliland iyo SSC hadlayaan, waxaa noo dhexdhexeynaysa dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waay, bal Hawdow sii daa, waad maqlaysaa Hawdow, maxaabiistii waa la qaadayaa, Soomaaliya ayaa gacanta laga gelinayaa, Soomaaliyana sii daynaysaa la leeyahay. Dagaalkuna wuxuu dhex maray maamulka Somaliland dadka xuduudaha ku jira. Sii daa.
Dhiyoin horta kolley aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin xaqiiqda dhabtaa baan anigu doonaya inaan isdul taago. Horta meesha marka hore waxaa ka dagaalamay, meesha horta marka hore lagu dagaalamay waxay ahayd, maxaan ku dhahday, xuduudka Somaliland oo gudaha ah, ama dadkii lo odhan jiray waqooyi galbeed la isku odhan jiray ayay ahayd. Markaa dagaalkaa waxa, maxaan ku dhahday, soo galay dowladda federaalka, maxaan ku dhahday, Puntland oo iyaduna dowladda federaalka un qayb ka oo, maxaan ku dhahday, iyaduna reernimo kusoo gashay oo reer iyagoo reer heera, maxaan ku dhahday, dagaalka soo galay oo kala socda sidii aynu u wada arkaynay. Ceeg wixii aan maxaan ku dhahay marag iyo markhaati lahayn way iga hadhan yihiin waxa sheegayo. Markay sidaa tahay, marka horeba horta dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dadka, maxaan ku dhahday, degmada Sool deganina, maxaan ku dhahday, caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood degan, waxay aaminsanaayeen oo ay ku dagaalamayeen fikir ah Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka anigu ma ogin maxaabiis la sii daayay, laakiin waxaan ogay maxaabiis la qaaday oo caasimadda, maxaan ku dhahday, federaalka la geeyey oo dowladdii ay ku dagaalamayeen calankeeda ay soo qaateen caasimadeeda la geeyey baan anigu ogahay. Bal hadda eegan mayo.
Waa gartay.
Ama ha soo daayaan, dagaalka qayb bay ka ahayd, maaha wax dhexdhexaada. Haddii, maxaan ku dhahday, xitaa dadka ay iyagoo odhan lahaayeen dad dhexdhexaad oo, maxaan ku dhahday, dhexdhexaad noo ayo, maya, dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dagaalka. Mar hadday qayb ka ahaydna.
Okay, marka waxaad leedahay hadday qayb ka yihiin dee oy dagaalka iyagu baa nagu soo qaadeen, dhexdhexaad nooma noqon karaan.
De walaal hayo, qayb bay ka ahaayeen bo. Haddii, maxaan ku dhahday, ay taagga ay, maxaan ku dhahday, diyaaradda joog hoose ku duuli lahaayeen, ay odhan lahaayeen dadkii, maxaan ku dhahday, waqooyi galbeed la isku odhan jiray ayaa meeshaa ku dagaalamaya, anagu qayb kama nihin, oo dhexdhexaad way geli kari lahaayeen hadhow, oo waa la odhan lahaa moogtay haddii ay qaab noocaas diyaaradda u kicin lahaayeen. Laakiin qayb bay ka ahaayeen, maxaan ku dhahday, dhaawacay qaadayeen, rasaastay keenayeen, ciidamay keenayeen. Waxa markhaatiyadeeda ba waxa, maxaan ku dhahday, iyada fiidiyowda hayno ay leeyihiin annaga, maxaan ku dhahday, ciidanka iyaga ilaa Buuhooday joogaan oo ay ka dagaalamayaan, iyagoo afkooda saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyagoo leh. Marka de waxa in indhaa la iska rido oo, maxaan ku dhahday, dee laga hadlo maaragtay waxa joog hoose lagu duuliyo ma qurux badna. Nimankaas waxay u dhiibeen ciddii ay fikirkooda aaminsanaayeen ayuunbay u dhiibeen, maxaan ku dhahday, maxaabiista ay dhiibeen. Ee maxaabiis inta la soo daayay, maxaan ku dhahday, buuri kumay kala gudbineen dadkan. Hadday doonayaan inay wax soo daayaan ama, maxaan ku dhahday, maxaabiis soo daayaan, iyagana maxaabiis baa laga hayaa 190 kor u dhaaftay. Markay runta isu sheegno, ila weyn iswada ogna moogtay.
Way maxaabiista haysan waa imise weyn idinka maxaabiista haysan?
Deniya maxaabiista anigu intaan ogahay 190 iyo abaf baan anigu ogahay, haddii dee wax kale aanay meesha ku jirin.
Anigu waa intaan ogey.
Way qaab noocee rabtaan inaad ula handalgaraysaan? Ma waxaad rabtaan inaad idinku arrinta maxaabiista kala hadashaan SSC Khaatumo? Ma waxaad rabtaan inaad kala hadashaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu le annagu dagaalka kumaana jirin oo dhexdhexaad baan u nahay Soomaali, oo idinkuna aad leedihiin mee dagaalkii nimankaasi ku jireen, ha caddeeyaan inaanay dagaalka ku jirin, markaasaan aaminaynaa. Maxaa markaa idinku samaynaysaa? Maxaa tallaabo samaynaysaa?
Niyow, horta haddii cidi dhexdhexaadin ay dhexdhexaadin noqonayso, dee cidi ay dhexdhexaadinayso, horta waxaa loo dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Soomaaliya, wixii laysku odhan jiray.
Markaa Soomaaliya iminka waa dhexdhexaadinta, waa in cidda la dagaalanta waa Soomaaliya. Marka waxaad leedihiin waa inay Soomaaliya qirataa inay dagaalka ku jirtay isla markaa.
Dee Of course, waa inay, maxaan ku dhahay, Jabuuti dhexdhexaad noqotaa, Jabuuti soo gashaa, ay, maxaan ku dhahay, iyadu dhexdhexaadinimada qaataa. Maxaabiis haddii la kala wareejinaya ay iyadu kala wareejisaa. Etoobiya oo kale waa inay dhexdhexaadin ka noqotaa. Taasoo kale aan odhan karaa, maaragtay, lagu kalsoonaan karaa cid aan dagaalka ku jirin oon qayb ka ahayn. Ta labaadee kale maxaan ku dhahay,
Etoobiya naga daa iyada, Etoobiya maaha Soomaaliya, naga daa iyada. Okay, sida
Soo dowlad jaarkeena maaha? Marka xaqiiqda laga hadlayo waa jaarkeena.
Deme waa laakiin Etoobiya meesha haddaad kusoo darto arrimo kala ka dhalanay, waayo waxay noqonaysaa in Soomaaliya o dhan ay Etoobiya hoos tagaysa noqonaysaa, mogta ama ay
Dhexdhexaad way noqon kartaa.
War maya, wuu saxan yahay, ku socday u daarada runtiisa.
Sida.